Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, hor Ilaahay habeen aakhiro ku soo dhawaada. Waxaan joognaa Buuhoodle. Raashin baanu aan karnay, laba gaari oo raashin aan karnay. Waxaan u geynaa dadkii maanta dhowyd aan soo duubnay. Saaxiibadii la soo baxay aad iyo aad bay mahadsan yihiin, kuwa daawanayana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Kuwaan u wadnana Ilaahay waxay gacanteena kaga maarmaan oo badan oo barakaysan oo xalaal Ilaahay ha siiyo, oo roobka ugu horreeyo. Dhulka qaar roob baa ka da'ay. Hadduu roob da'ay laakiin raashima diin dee. Qaar baa yidhi walow roobkii da'ay raashima diin. Candho ceedhin bay dadkan ku nool yihiin, xooluhu intay soo noqonayaan ee geeda cunayaan waa goor dambe. Marka idam Ilaahay roob teelteel oo aan badnayn oo lagu buuqay baa daay, oo meeshaa tagtid dee ushii kor loo tuuraa qofay ku dhacaysaa. Marka saaxiibadii jeclaa hor Ilaahay habeen aakhiro, xilligii dadku doogi lahaa wax yar baa inoo hadhay, yaynaan ka hadhin. Ninkan odaygaa baa dukaankan iskale, Damal baa layahaa. Lacag baan u dhiibay maalin dhow intiina daawanaysay, haddana lacag baan u dhiibayaa. Lacagna way igu hadhaysaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal iyo 10.
Waa sax, lacag $2,706 baa kugu hadhaysa.
Imisaad guud ahaan?
$4,836 bay ahayd. Ilaahay idankii dadka muxsiniinta waxay la soo baxeenna dee waa 2,130. Annaguna alaabta fududaynteedii, geynteedii iyo waxaanu la baxnay oo aanan halkan ka sheegay.
Sax.
Oo Ilaahay dartii qofkuna dee sadaqadiisa iyo wixii isaga Ilaahay isaga ka dhexeeya isagay u taallaa. Muhiimadda un waa inaad Ilaahay qancisaa.
Sax, waa run.
Annaguna waxaan rabnaa dee hadda waanu la fududaynay wixii mataqaanaa.
Taa qudheeda wax bixin deynta inaad u sii daysaan qudheeda waa wax bixin.
Ninka culayska Lala soo maaragtay, haddii Eebbe idinkeeda leeyahay lala fududeeyo.
Sii ka dhicin.
Wax yar baa ku hadhay, waa $2,706 waxa ku hadhaya.
Imse kiish baa inoo saaran?
156 kiish weeye, oo u dhiganta 104 qoys, saddexdii shub iyo caagadood saliidda. Saliidduna waa 104 caagadood, 17 kartoon iyo laba caagadood. Ilaahay idinkiis insha Allah, adigana Allah kuu fududeeyo. Dadka muxsiniinta ee waxooda la baxayna Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka khayr badan oo dee aakhiriya adduunba oo janna u horeyso, cumre iyo xaj iyo dhammaan acmaasha saalixa u horeeyaan, oo qof walba muraadkiisaana oo Ilaahay u sahlaa oo sana Allah u fududeeyo.
Saaxiibada lacagta la soo baxay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa u tegaynaa, waa u geynaynaa, tanna waa soo bixinaysaa, waa hubanti. Saaxiibada milgaha mudan ee la socda khayrka jecel, waxaan leeyahay marwiya mudanaba miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro.
Soo dadaala.
Qof kastaa wuxuu la baxay, qofkii rabay in wax la baxay wuxuu la baxa waayena Ilaahay hanti xalaalo fara badan oo la baxo masaakiinta wax ka siiya ha siiyo. Madarka Ilaahay ha inoo shubo. Dhammaantiin saaxiib aad baad mahadsantihiin. Meesha markaan tagnana waa idinla hadli doonaa. Soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Ina mariya, aad baad mahadsan.
Daraad baad noo timi, maantana waad noo keentay. Ilaahay wax roona ku siiya adigana iyo kuwaad nooga soo qaadayna. Ilaahay subxaanahu watacaala maxay ka soo qaadeen wax ka badan Allaha u dhigo insha Allah bismillaahi.
Khayr qabo Ilaahay idinka hadli siiyo.
Annagana Ilaahay shifa nacaama shifalaa nooga dhigo.
Insha Allah hooyo, Ilaahay wax khayr qabo ha idin siiyo.
Ilaahay meeshii waxaan raashinkaa naloo keenay wax khayr qaba dadkii la soo baxay Allah ha u geliyo, caafimaad ha u geliyo, dad ha u geliyo, dunyo ha u geliyo, maal ha u geliyo, wuxuusan koobi karin Allah ha u geliyo dadkaas.
Aamiin, aamiin hooyo, Ilaahay idinka yahay.
Adigana Ilaahay waxaanu ku barinay waad nooga soo qaadee in adigana Ilaahay ku buuxiyo dad iyo dunyo.
Aamiin hooyo.
Allah ku buuxiyo, Allah ku buuxiyo, Allah ku buuxiyo.
Aamiin.
Ilaahay muslim waad noo sakhirtay, adna Alla muslimka ha kuu sakhiro. Mid baan ku darsanaya.
Ee hooyo, ku darsan.
Gabadh iyo wiil curyaanaan haystaa.
Haye.
Waa kuwaa raashinka ku fadhiya.
Haye.
Wiilkaa yar iyo gabadhaa kasoo horjeeda way isdhaleen.
Ayay u tahay wiilka yar?
Wiilka ayeeyanoo gabadhan anaa dhalay, dambaystaydu waa curyaan.
Haye.
Midigtay la'dahay, dabbay ku dhacday, way suuxdaa.
Haye.
Waka.
Insha Allah hooyo, waa ku imaanaya haddii Ilaahay idam Ilaahay ha caafiyo hooyo macaan, waa ku imaanaya laakiin insha Allah tacaala.
Haye.
Adeer, magacaa?
Yuusuf Maxamed Cawaale.
Masaajidka ka adintaa?
Haa.
Qofkaa yaroo addime ma la waay?
Anigu baa ka adimaahay intii ilaa 10 sano.
10 sano masaajidka adintaa?
Anaa ka adimaya.
Maasha Allah. Ninkan masaajidka addima, carruurtaada meeday?
Yaa.
Carruurtaadi ma kula joogaan?
Yaa.
Carruurtaadi ma kula joogaan carruurtaadi?
Ilama joogaan, waa waxay jiraan miyiga.
Miyiga jiraan miyaa?
Haa.
Sax, insha Allah. Raashinka waa ku qaadan, halkee guriga waa halkee?
Masaajidka guriga ku naban wey.
Masaajidka u dhow yahay?
Masaajidka guriga ku naban weeye.
Waa ku sii qaadanaya adeer maca insha Allah. Waa ku geynaa.
Haa.
Ilaahay barakeeyo dadkan waa dad aad u jilicsan. Yaa waa kuu qaadaya, waa kuu qaadaya hooy. Hay, waa idin qaadana. Adeer, salaamu calaykum. Wacantaa adeer, gaal isee tahay? Reerkii waa kuu qaadaya, anaa guriga kuu geynaya. Reerka warran adeer?
Haa.
Reer ka warran?
Reerkii waa okay way.
Wuu fiican yahay. Saaxiibayaal, ninkan odayga, ninka xanuunsanaya.
Ninka xanuunsanaya ka warran?
Waa jiifa.
Haye.
Waa ka.
Imise qofaa xanuunsanaya?
Ya.
Imise qofaa xanuunsanaya?
Gabadh gadagadeynaysa oo marna noqonaysa sidii wax miyir qaba, marna ku dhufanaysa baa ku laba ah.
Ninkan odayga ah gurigiisaan tegaynaa. Wiil baa ma ogtahay laba qofaa ka xanuunsanaya oo xagga dhimirka ama maskaxda ka xanuunsanaya ama madaxa. Waxaan rabaa inaan guri u dhisno. Guri baanu u dhisanaa, guri baanu tegaynaa. Muuqaalkiisu halkan uu ka bilowday waa idinla wadaagayaa. Guri deg degaan rabnaa inaan u dhisno. Saaxiibada wax la baxa ee muxsiniinta ee walaalahaya ee i daawada, waa ninkaa da'da aad aragtaan intuu leegyahay, indhaha iyo dhagaha buu leeyahay. Guri baanu u dhisanaa, ama saddex qol ha noqdo oo nus ha noqdo ama ha ka badnaado. Meeshuu joogay ku nool yahay baan muuqaalka idinkula wadaagayaa.